Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waan idin salaamahayaa meel walbato adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis ku noolaa Uraawnaa Garsee Kuusaa Haajaaba ka jaallagta Macalin Shuuriya Bannaan Weyn shantaaba qabaqorey reer nabad iyo nolol. Gacmaha Ilaahay idinma jaro, laga guulaysan maayo nabad iyo nolol. Guusha mar walba dhinaca annaga ayay jirtaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkii Rooblabaahana ahaa saaka inta uusan waaga baryin wuxuu soo saaray warqad ay ku qoran tahay 15 xubnood oo ugu horreeya Mahad Salaad, adeerkay ugaaskanaga Mahadbaac. Aad iyo aad mahadow, Mahadbaacow, Allahu akbar, Allahu akbar. Rooblow, waktigii magaranaysaayee aad baashan ku falaadaysay ee qaab alaala qaabka adiga aad doonaysay aad wax u dhigaysay waa laga soo gudbeen. Dalka wuxuu yeeshay xildhibaano gaaraya ilaa iyo 300 iyo ma garanaysaa 10 xildhibaan. Waxa keliya ka maqan waxaa weeye waa 19 xildhibaan. Allaha u naxariistay gabadhii Aamine aha booskeedii, odaga ku dhintay meesha la yidhaahda Kismaayo, iyo 16-ka ma garanaysaaye gobolka Gedo ay intaa keliya harsan. Rooble in adeerkii Dhabanacad waa in adeerkii dee, waa oday weyn oo Soomaaliyeed. Anigu ixtiraam iyo sharaf ayaan u hayaa, waa odo adeerkaya, xumaanna kuma ogi, ceebna kuma ogi. Laakiin Rooble Baahane ayaa wuxuu damcay in adeerkii oo oday Soomaaliyeed ah inuu dhex dhiga dhiiqo. Muxuu yidhi adeerkay Dhabanacas? Owlaadaydii baa tihiin, owlaaddii baa tihiin. War xildhibaanada owlaad meehee, waa odayaal Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay sharci dejiyaan, Soomaaliyana sharci u sameeyaan. Aad iyo aad idinkoo raalli ah, adeerkay Dhabanacad muxuu yidhi markuu ku fashilmay qoraaladii iyo liiskii uu u soo dhiibay Rooble Baahane? Wax yar ila daawada idinkoo mahadsan. Owlaadaydii baa tihiin, ila daawada.
3, Xildhibaan Nasra Mahdi Caraale. 4, Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi. 5, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud. 6, Xildhibaan Cumar Shariif Jeek. 7, Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed. 8, Xildhibaan Cabdullaahi.
Aad iyo aad waa oday Soomaaliyeed weeye, waana guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka Soomaaliyeed weeye. Waa adeerkay, waana adeerkan weeye, waa oday Soomaaliyeed weeye. Xumaatada waa lala damcay. Qofka xumaatada la damcayna wuxuu ahaa wiil yar oo la yidhahda Rooble Baahane. Waa kii ku fashilmay doorashada Soomaaliya, waa kii qabyaaladda iyo qurunka la yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu damcay odaga Soomaaliyeed inuu dhex istaajiyo. Laakiin odaga Soomaaliyeed waa oday si kumeel gaar ah loogu doortay golaha shacabka Soomaaliyeed, kumeel gaar ah, ma ah guddoomiye rasmi ah. Go-aan uu asaga shaksi u leeyahayna ma meel mari karo, sharcina ma noqon karo dalka Soomaaliya. Waxa dalka Soomaaliya sharci ka noqonayo ee la ansixinayo waa in ay gacanta u taagaan, doodna geliyaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo gabar iyo wiil isugu jiro. Aad iyo aad. Maxaa ku dhacay marka odaygii uu adeerka u ahaa ee Rooble yiri waa adeerkay, adeerkay Dhabanacad oo isku reernahay ayaa wax ii samayn doono? Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay xildhibaanadii inay yidhaahdaan dooni mayno, mana doonayno, umana baahnin wax la yidhaahda owlaad baa tihiin iyo shaksi uu jeebka kala soo baxo oo Maha Salaad iyo dad qabyaaliistayaal ah meel lagu mariyo dooni maynay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen cod baan qaadaynaa, dood baan gelinaynaa. Maxaa dhacay marka? 10 xubnood baa la soo saaray. Rooble wuxuu watay 15 xubnood oo Mahad Salaad uu guddoomiye ka yahay. Aad iyo aad ma dhicin, laakiin 10 xubnood oo qabaylada Soomaaliyeed ka soo kala jeedo oo mucaarad iyo muxaafad isugu jiro ayaa gacanta loo taagay, dood baa la geliyey, xildhibaanadii baa doodeen. Maasha Allah, waa soo dhaweynayna aad iyo aad. Cadaaladdu taas weeye. Cadaaladdu waa in la doodaa, cadaaladdu waa inay fikrado kala duwan isu yimaadaan weeye. Aad iyo aad waana soo dhaweynaynaa. Maxaa dhacay aqalka sare marka?
Aqalka sare waxa uu Rooble uu ka dhigay guddoomiye kumeel gaar ah adeerkay, Allahu akbar, xafidullah, adeerkay Dhabana muxuu aha, Gaagaab oo nin reer Puntland ah. Adeerkay Gaagaab wuxuu la hadlay Rooble, wuxuu u tagay Rooble, wuxuu la kulmay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Gaagaab oo hor fadhiya baarlamaanka aqalka sare oy xunu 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 ka socoto oo qabyaalad ay ka socoto oo maanta beerka uu dilaacay, beerka, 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 beerka ayaa dilaacay. Hadalkaygaadu dhegaysto iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ragguu guddoomiyaha ku-meelgaarka u ahaa iyo hortooda wuxuu ka yidhi: war madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku hadal bay ku hadleen, daacad bay ka tahay, daacad ayay ka tahay inay dalkan doorasho ka dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la takoorayey oo gooni loo waday oo xumaan lagu waday ayaa wuxuu yidhi, buu yidhi, hadalkii uu ra-iisul wasaaraha igula hadlay hadal ka qiimo badan oo u dhigmo ayuu igula hadlay, buu yidhi. Allahu akbar! Kuwii qabyaaladda aaminsanaa beerka ayaa dillaacay. Kuwii qabyaaladda aaminsanaa ee doonayey in dalkan la burburiyo, ee doonayey oday Soomaaliyeed in la waayo, ee doonayey odayaasha Soomaaliyeed inay qabyaalad u xusiibtaan, iyo odayga Soomaaliyeed wuxuu yidhi: oday Soomaaliyeed baan ahay. Gaagaab adeerkaygo, Alla ku daa. Adeerkay Gaagaabow, Alla ku daa, Alla cimrigaaga ha dheereeyo ayaan ku leeyahay anoo Duqbilow ah. Hadalka daacadda ah ee qalbigaaga ka yimid ee aad ku hadashay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, maasha Allah. Wuxuu yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadku been bay inoo sheegeen baan u malaynayaa, isku hadal bay igula hadleen, buu yidhi. Bal iladaa wax yar adoo raalli ah, aad iyo aad.
Madaxweynaha ayaa isoo wacay. Waxaan aada iyo aad runtii markii aan telefoonka dhigay anigu aan iskula hadlay, war wixii naloo sheegaya midhaa waxbaa beenka ah, wax la abuurayay bay ahaayeen. Maxay tahay waxaas? Hadalladii prime ministerku nagula hadlay iyo dareenka uu muujinahayay dhismaha iyo dhaarinta iyo kalfadhiga kan uu ka qabay intii in leeg buu madaxweynuhuna ii sheegay. Been ii sheegay. Markii aan telefoonka dhigay anaa isla hadlo.
Allahu akbar! War Soomaalinimada ha guulaysto. War Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkana u dhashay, kana go-antahay dalka inay doorasho ka dhacdo. Waa lagu dheereeyey wakhtiga ma ogiye, 3 sane hadda ka hor, 2 sane hadda ka hor ayuu Farmaajo doonayay dalka inay doorasho ka dhacdo. Rooblabaahanow, Farmaajo waxaad isku dayday inaad qabiyaalad iyo qurun iyo bahdilaad gees walba ka soo martid, laakiin waa nin intelligent, nin wax bartay, aaminsan Soomaalinimada, ka dhaadhacsantahay dalkan sharaftiisa in dib loo soo celiyo weeye. Waa kaa horeeyaa. Maanta maxaad aragtay marka? In Gaagaab iyo Dhabanacad madaxweynahoodii ay u tageen, kalena uu hadlay in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin Rooblow, ninka maanta khasaarada jooga waa adiga. Afar nin baa saaxiib kula ahaa, 30 jir 30 milyan dhacay, meel iigu sheeg. Carab meel iigu sheeg oo Dir ah. Kii ahaa, ma garanaysaa, Master TikTok Koonfur Galbeed ee beesha Digil Mirifle u dhashay, meel iigu sheeg. Ninkii in adeerka ahaa ee adiga kuu dagaalamayey ee Alcadaalo la orarayay maalintaa watay cirkaasuu marayay, laakiin maalinta Duqbilow hoos u dhigay, meel iigu sheeg. Afartan nin ee adiga dagaal kula gashay meelaa ku sheegtay male, laakiin hal nin baad iska laalaadisa adiga, Fahad Yaasiin yaan dagaal kula jiraa, kursigiisaan ku dhegay. War Fahad waa la doortay, waa nin ree oo xasane, kursigiisana beeshiisaa siisay, ilan beelaha kuraasta lagu dooranayay. Rooblow, ree oo Xasan ayagaa intay meel fariisteen bay waxay yidhaahdeen: Rooblow, waxaanu soo dirsannay mudane Fahad Yaasiin, miyaad hor istaagi kartaa? Miyaad hor istaagi kartaa? Maxkamaddu dood geystay iyo dacwad. Dee ninka maanta adiga kuu doodayay qoraalka uu soo qoray waa loo jeeday dee inaysan waxba ku salaysnayn. Fahad xildhibaan buu noqon, weliba guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee dalka Soomaaliya ee qaybta baarlamaanka ayuu noqon doonaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Soomaaliya guulaysatay, reer nabadiinanu. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, Farmaajo wareega koobaad ayuu ku guulaysan, waana taariikh, waana record Soomaaliya aan hore uga dhicin buu dhigi doonaa. Madaxweyne ku soo baxay wareega koobaad. Dani markuu ogaaday inuusan soo noqon kusoo bixi doonin madaxweynenimada, markuu ogaaday wareega koobaad inuusan kasoo gudbi karin, ayuu wuxuu yidhi: Anigu madaxweynenimada meesha la yidhahda Puntland iskama casilin, diyaar uma ihi inaan magaranaysaaya dhigo, diyaar uma ihi inaan hoos u dhigu yidhi. Maxaa kalifay? Waxa kalifay wuxuu ogaaday Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ku guuleysan doono, insha Allah duula. Reernimadiina la guuleysanay. Sheergareeya cadaladan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa waaska Duqbulow ahaa. Waxaa weeye wax kale oon hadda ka hadalno iyo dood kale oon maanta ka doodno meeshan ma taallo. Soomaalinimada guulaysatay. Farmaajo ciidamada qaabka u dhisay Soomaali aragtay, qaabka uu Farmaajo u sameeyey, magaranaysaay howlaha, magaranaysaa dhaqaalaha ummadda Soomaaliya aragtay. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa waaska Duqbulow ahaa. Sii sheergareeya cajaladan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.